أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إلهي mahadiis waadaan markale habada kusoo naqanay anagoo wanaag isfareen, xumada iska reebayna. Insha Allah waxaa noo socda xalaqa aan kaga soo hadlaynay xaqu lmuslim cala almuslim, xuquuqda aan musliminimo isku leenahay ayaan ka hadlaynay. Way badan tahay, laakiin xadiis ayaan soo qaadanay oo xadiiskii saxiix ahaa oo nabiga calayhi salatu salam imaam Muslim soo wariyey, uu dhahay: xaqu lmuslimi cala almuslim sita, fi idaa laqaytuhu fasallim calayhi. Haddii aad la kulantay ninka muslimka waddada, wuxuu xaq ugu leeyahay inaad salaamtid calayhi, inaad aad salaamtid. Waan ka soo hadlay marka axkaamtii salaantii waan ka hadalnay. Xaqa labaad wuxuu ka dhigay nabiga alayhi salatu salam: waidaa dacaaka faajibhu. Haddii uu weliimo cursi ama weliimo oo kugu waco oo meel cunno ah oo kugu waco, ku yidha maanta martiqaadan qabaa ee imaanu, inaa ajiibtid. Xaqa saddexaadna kaasaan ama caawa ka hadlaynaa, laakiin haddii xadiiska aan sardiyo oo aan toos u sheego, xaqu lmuslim cala lmuslim sita, qiila man huma ya rasuul Allah? Markii la yiri, wuxuu yidhi: faidaa laqaytuhu fasallim calayhi, haddaa la kulanti salaam, waidaa dacaaka faajibhu, haddii uu waliimo kugu yeerana oo dacwo kuu fido ku yiri maanta waxbaan qabaan, ajiib. Waidaa istansaxaka fansax lahu, hadduu nasiixo ku weydiisto ku yidhah nin ila tali, tala ayaan kaa rabaan, talada ka sii. Waidaa catisa faxamid allaha fashamithu, hadduu hindiso uu markaasna uu alxamdulilah u yidhaahna, inaad aad tiraahid yarxamaka Allah, inaad tiraahid ilahay kuu naxariisto. Waidaa marida facudhu, haddii uu xanuunsaday inaad soo booqatid, waa xaquu kugu leeyahay. Iyo waidaa maata fatabichu, haddii uu markaa dhintana janaasadiisa inaad raacdo. Marka mid kasta axkaam gaaray leedahay iyo aadaab. Tii salaantaa soo dhamaynay, tii dacwada ayaan ka hadlayna. Marka faidaa dacaaka faajibhu, dabcan dacwadaas uu nabiga leeyahay hala ajiibo waa mustaxab wey, waa sunno wey nabiga alayhi salatu salam, bal amarka sidiisa wujuub uu faa'iideeyaa haddii qariine ay jirin. Maxaa yeele xadiis kalaa jira asagana imaam Bukhaari uu soo wariyay, uu dhahayo: idaa duciya axadukum ila alwaliimati falyatiha, waa ficil amar iyadan, ha tago. Maxaa yeelay waliimada iyo lagaa wacayo, xafladda laguu soo sheegayo oo dadka ay ku sharfayaan, ay ku dhahayan nagala soo qayb gal arooskaas, ama maanta waxaan qabal xaflaa qabnaa, ama dadba marti qaad baan qabnaa, noo imaw ku dhahayo, inaa ajiibtid. Qofkaas haddaa ajiibto quluubtiisa waxaa gelayso. Marka hore asaga waa ku karaameeyey, waa ku ixtiraamo, waa kusoo xasuusto, waa ku marti qaaday, adigana ogolaanshihiisa waxay u siyaadinaysaa maxabo. Walidaalika muslimka sidiisana waxaa loogu talagalay inay maxabadaas ay ka dhexayso. Markasta ninka muslimka inuu ilaaliyo qalbiga walaalkiis muslimka ah oo markaas uu wax dhimayo. Walidaalika dadka iska sahalsanayo markii wax loo waco aroos ama meel laga waco iska sahalsanayo, waxaan leenahay qalbiga waxaa u dhibteena laga yaabaa qofka aad ni marti qaaday. Saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahay ajir ayaa laga helayaa, thawaabaa helaysa adiga. Mustaxab hadday tahay, waxaa arkaysaa inuu qofka hadduu weliimada meeshii martiqaadkii laga wacay, invitationkii lagu meesha lagu infitaareeyey, haddii uu fuliyo, waxa waaye macnaha ajir uu helayaa oo fadiilo ayaa ka imaanaysa, maxaa yeelay thawaabaa imaanayso. Walidaalika aadaabay leedahay. Laakiin walidaalika hadday maxabada islaamka ay tahay qof dadka muslimiinta inay iska warqabaan ee xafladaha farxa isla qaybsadaan oo murugta isla qaybsadaan, maxaa yeele mathalu muminiina fi tawaaduhum wataraaxum watacaatufihim ka mathali jasadin waaxid, uu nabiga alayhi salatu wasalaam, siday iskugu naxariisanayaan iyo iskugu gargaarayaan muslimka. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahan, mushkiladeena haysta waxaa waaye muslimada dhanba meel aan dhigno qabiilaan iskaan jira, gobol hebel gobol kale uu xanaaqsan yahay, gobolkan gobolka guulguulkaana ma rabo, hebel inuu qabiil hebel inuu najaxo qabiilka kale ma rabo. Mushkilaana haysta. Walidaalika iimaankeena khatar ku jira. Qofka waxaa la rabaa inuu islaamnimada wax kaga horeyso. Xaq muslim qofkan kugu leeyahay, xaq soomaalinimo kugu leeyahay, xaq jiiraannimo kugu leeyahay, waxaasna ayaa xuquuq ayaa ka laazimaysa. Qofka hadduu ka tagana waxaa laga yaaba inuu dimbaabo. Maxaa yeelay haddii la yidhaaho falyatihadaas waajib waaye, ama aan dhaha faajibhuda waajib ah laga dhigo, sidii bacd culamaa ay sheegay ay qabaan daahiriyiintaba, waxay noqonaysaa marka alwaajib waxaa la yidhaahaa maa yuthaabu faaciluhu wayastaxiqu alciqaaba taarikuhu, saasay dhihiin usuuliyiinta. Waxa weeye waxa haddaa samaysan ajra ka helaysa waa waajibka, oo salaada waajib haddaa tukato ajra helaysaa, haddaa ka tagtid ciqaab ayaa muteysanaysaa. Taasay lamid noqonaysaa. Marka fadlan can waxaa ka daran taraabudka iyo shaxnada colaada laga qaadayo: hebel waa wacay, ma imaanin, hebel waa i quursay, xafladeeda ma imaanin. Walidaalika aadaabta qofka markuu barto ayuu ogaan karaa labada dhinacba isma qabsanayaan. Qanna waxaa laga yaabaa inuu ilaabo hebel oo muhiim ahaa, inuu ka ilaabo invitationka laga yaaba, asagana in loo cudur daaro laftigiisa. Marka aadaab ay leedahay dacwada la ajiibinayo. Aadaabteeda kow waxaa ugu horeeya yidhahaan culamada.
Kow, qofka inuu ogaado niyadda uu ku tagaya inay ka duwan tahay ajir inuu soo helayo. Maxaa qofka hadduu ogaado wuxuu dacwada uu ajiibay inuu ajir ku helayo, waa tagaya. Qof haddii la maanta meeshaas ajira ka soo helaysaa, tag, waa tagaya, ajira ka helaysaa. Oo waxay noqonaysaa, maxaa yeelay nabiga calayhi salatu salaam ayaa amray, uu leeyahay hadduu ku walaalkaa kuu yeero ajiib ayaa lagu yiri. Marka sunnada nabigaa fulinaysaa oo ajira halkaas ku qaadanaysaa aadaabteeda. Marka walidaalika waxaa ninkii ka tagana dhib weeye oo xadiisa ku sugnaado inaad dibaabaysa. Xataa xadiisaa sheegayo, xadiiskii Abi Hurayra radi Allahu canhu, wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalaam, Soomaali xadiiskan aad bay ugu dhacaan, wuxuu yihi: sharu tacaami tacaamu lwaliimati waay. Wuxuu yihi dacaam oo ugu shar badan oo la cuno waa kan waliimada oo wax la baxsanayo ama cunadaas la cunayo oo laakiin yudcaa laha alaqniyaa, uu yidhi, dadka oo taajiriinta loo yeeraya. Waa cuntada ugu shar badan. Nin dhan uu xaflo samaystay ama aroos uu samaystay, dadka aqniyada ah walidaalika ku arki jira Soomaalida dadka masaakiinta ulaa lagu ereynaa, maskiinka loogu talagala sadaqada ama xusoo qabaa qofkii ama waxbuu sadaqo waalidkiis u baxsanaa, haddana wuxuu wacaa in adeertiis iyo wasiiradii iyo madaxdii iyo dadka lacagta lahaa. Waxaa leeyahay cunada fiican ha loo geeyey, masaakiintana albaabka lagu hayaa. Ay sharu tacaam yiri nabiga alayhi shacaam. Xataa dadka cunaya waxaa la rabaa inay ka hadlaan markaas dhahaan: war anaga cunada ma waynine, martiqaadka ana martiqaad ana u imaane, so waxaan sadaqaday masaakiinta laga bilaabo oo cunada fiican ayaga hala siiyo oo lafta fiican ayaga hala siiyo. Laakiin anaga waxaa weeye istusay naga gelaysaayo, hebel aan ka baqayna ana wax naga sheego. Markaasaa maskiinkii waxaa wixii soo reebay iyo meel wasaqa wax lagu siinaya, ninkan waxaa la gelinaya meel oo kuraas la gelinaya. Waxaa leeyahay dadka horta madaxda ha cunaan, kabacdi le masaakiinta gadaal ha laga dhigo. Sharu طacaam yiri nabiga alayhi salam. Adaabteeda waxaa burinayo kaasaa ka mid a. Wuxuu yiri wayutruka alfuqaraa, oo dadka fuqarada laga tago oo ghaniyada loo dadka oo madaxda iyo dadka mas-uuliyiinta loo yeero. Marka maxaa la shaahidka xadiiska wuxuu yahay: waman taraka dacwata, waa ninkii asagoo loo yeeray ka taga, marka oo kas ugu tegey ama yasm ugu tegey. Dadaa waxay ugu tagaan meeshaas maana lagu yeera annaga ama arooska hool yaraa lagu dhigay, hoolkaas cariiri waa saasa u baaqday. War hoolka maha wax la fiirinaya. Qaar waxay leeyihin dadkaas cuno fiican ma bixiyaan, cuno yare bixiyaan, marka waa iska baaqday, taydaa iyo roon inuu gurigayga ka cunayo. Maaha taas ma aha. War waxaan ajri. Walidalika xadiiska wuxuu leeyahy waman taraka addacwata, nin meel waliima loogu yeera ka tago, faqad casa Allah warasuuluhu, ilahay rasuulkiisa ku caasiyu. Xadiiskaas waa cajiib. Walidalika muraadka laga leeyahay maxay tahay xafladda la tagayo? Waxaa waaye liqaau laxiba, dad walaala ah oo isjecel inay ku kulmaan meesha. Hebel hebel loo yeeray, hebel hebel u yeeray, laba qof aa is arki jirnaa meesha ku kulmaya walaala ah ayaa ninkan waliimada sameey u kulminaya, ay sheekaysanayaan ay kaxay. Walidalika hadda Yurub markaa joogno, tacsiyadii aroosadii la isku arkaaba. Markii meed dhacana waa la is arkaa, markii aroos dhacana waa la is arkaa. Maxaa dhacay? Dadkaas isku keena. Marka dadka arooska oo dad is aqaan isku ismooga intaas ay ahayd inay mar hore is xariiriyaan, isku keen, ajriga helayaan. Marka ninka ka baaqda ka waran? Marka idan marka hadafku ma ahayn cuntada la cunaayo iyo meesha lagu cunaayo ma ahayne, waxay liqaa alikhwa, walaaladaas la kulmaya ahayd. Aadaabta taas ayaa kamid leeyahay. Walidalika waxaa kamid ah aadaabta, waxaa kamid ah xataa adigoo sooman ama adigoo xanuunsan oo cuntadaas cuni karin, oo waxaa laga yaaba dad cuno gaar inay cuni karaan oo guriga lagu sameeyo, sokoruu qabaa, dhiikaruu qabaa, cuno oo cusbo lahayn waxbuu cunaa. Markaas wuxuu ku leeyahay ana aroos ma tegi kar. Maxaa dhacay? Cunada laga kariy waa cusbo iyo saliid iyo cholesterol iyo waxbaa jar oo leeyahay. Shardi maaha inaa cuntid, laakiin hadafka laga leeyahay inaad tagtid wey. Dadaa u qaata hala ajiibo inta cuntada ay tahay. Walidalika xadiiskan dhegeyso, nabiga calayhi salatu wasalaam oo asagana Imaam Muslim oo soo wariyey, xadiiskii Jaabir, wuxuu leeyahay: idaa duciya axadukum ilaa tacaamin, haddii mid loogu yeero cunto, waliima loogu yeero, wuxuu yidhi falyujib, ha ajiiba, ha tago. Wuxuu yidhi in shaaa طacima wain shaaa tarak. Hadduu rabo cuntada cuni kar ha cuno, haddii kale haska fadhiyo meesha, dad kale wejigooda ha soo arko, ha soo salaamo, wejigu meesha u muujiyo kaliya. Maxaa dhacay? Ma farxadaasa lagu farxa. Xataa markaa sooman tahay lagu yeero, waxaa leeyahay sunno waa inaa furtid. Haddaa rabtid xadiiskan soo galay, faman shaa, ninka raba soonka ha furo, ninka raba soonkiisa ha haasto, laakiin dadka iskaaga sheeg sheegin soonka maanta waa soomanahay, ma soonka ila rayaha wuu kaa naqanaa, maanta waa soomanahay, iska fadhiis, dadka iska dhex gal, waxa iska fadhi. Hadhow cuntada markii la cunaayo si aayar tartiib u bax, adi lagu ogey inaa cuntada cuntay iyo inaa cunay lagu ogaano, xataa soonkaaga la ogaano. Laakiin anaga waxaa weeye maanta waa la soomanahay, qofka soonkiisu iskaaga cayaara haddana. Marka adaabtiya ka maqan kuwaas oo kale. Marka cunno in la cuno shardi maahane, in la taga ayaa asal xadiiskaasa u ah. Walidaalika waxaa shardi ahay sidoo kale cunada inay fiican tahay, inay fiicneen shardi maaha. Cun xunaa la bixi karaa, cuno cusbo ku badan la bixi karaa. Adiga ma adiga tagitaankaas oo aad joogtida muhiim oo ninka walaalkaa oo nabiga yiri alayhi salam: idaa dacaaka faajibhu, idaa dacaaka faajibhu, haddii uu ku aawada ajiib, taasa asal ah. Marka taasna iyadana waa muhiim in qofka la fiiriyo. Walidaalika Inay cuntada la cunayo ay muhiim ahayn. Nabiga xadiiskiisa dhegeysa calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska wuxuu leeyahay Imaam Bukhaari uu soo saaray, wuxuu leeyahay: "Low duciitu ilaa kuraacin la ajabtu." Haddii wuxuu leeyahay mijin lafaha xoolaha mijimahooda, kawaaricda, haddii wuxuu leeyahay lagu yeero leeyahay maanta meeshaasa weliima ka jirtaa, waxaasaan la cunaa, waa ajiibi lahaa nabiga alayhi salatu wasalaam. Walow uhdiitu ilaa quraacin, sidoo kale haddii xataa haddii lagu keeno quraacaas, wuxuu yidhi aqbiltu, aqabil lahay. Walidalika xaafidka markuu xadiiskaas sharxayay wuxuu yidhi: "Hada daliilu calaa tawaaducuhu nabiy sal alayh wasalam," nabiga tawaaduciisa inuu isla weyn ku jirin. Maxaa yeele dad waxaa jiro aroosaa laga marti qaaday, ninaa sharfay, haddana markay aroos ka soo baxay weli cuntada maanta ma fiicneen, hilibka waa yaraay, bariiska waa go'ay, maantana ceebtiisa sheega, basbaas ma leheen, moos ma leheen, meeluu ku sheeg sheega. War maqaayo tag, haddaa moos iyo waxaa ratid lacagtaada gade, bax tag, meel tag. Ninkan waa ku karaameeyey, ceebtiisa sheegin. Nabigu wuxuu leeyahay haddii xataa lafa mijimaha oo xoolaha lagu yeeri lahaa waa cun lahaa, yuri nabigu alayhi salatu wasalaam. Marka iyadana aadaab daraday ka mid tahay dadka oo weliimada wax ka sheegaya. Aadaabteeda waxaa ka mid ah sidoo kale oo iyada Soomaalida inta badan ku dhacaan, qof aan laga wacin inuu aado, an laa tadhab ila man dacaak. Maxaa yeele hadda Yurub waxaa bilaabatay invitation la qaybiyaa. Invitationkaas waxaa waaye 100 qof ninkii booking uu samaysanaa hotelkii wax laga cunayo, 100 qofaa rabaa, 200 qofaa rabaa, laakiin ninaa invitation siinaysa saaxiibadiis inuu soo wadaa, wuxuu leeyahay maanta aroosaa meesha ka jiro. Xadiiskan ha dhegeysta qofkaas, nebigu wuxuu yidhi ninka saas ku tago. Walidaalika ma banaano dacwaa lagaa ajiibin, dadka xarajaa gelinaysaa oo cunadii waa ka go'eysaa, ma ku celi karaan albaabka, ma kaa celi karaan. Qaara xataa waxaa leeyahay invitationka iska sawirtaanba, copy WhatsApp igu soo dir, kan igu soo dir, taasoo ku galaa halaa 10 qof ku galayso meesha shuudkii oo waxaa riwaayadihii lagu galaya maaha diin, waa waxaan weliimadan dacwadan. Walidaalika wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu, xadiiska Imaam Bayhaqi soo wariyey, xadiiskii Cabdullahi ibn Cumar, wuxuu yidhi: "Faman duciya," ninkii oo loo yeero yiri weliime oo xaflad aroos meel looga yeero, "falam yujib," aan ajiibinoo kas ugu baaqdo, "faqad casa Allah warasuuluhu," ninkaas rasuulka Ilahay ku caasiyey, waa la garta kaas. Wuxuu yidhi marka: "Waman dakhala calaa gayri dacwatin," ninkii asagoo loo yeeray iska tagay, kawar aroosaa meeshaan jiro, godaa ka qodan waa iska geliyaba, qof uu cata ma laha. Wuxuu yidhi ninka dakhala saariqan wa kharaja, wuxuu yidhi muqiirin, nin dagaal meel ku qaaday oo xoog wax ku dhacay, ama waxa waa yidhi nin waxa waa yidhi oo tuug wax soo xaday. Marka tuugada Yurub waaba ku badan yihin, dad badan waxaa jira oo arooska aroos maa jira, ha isaga shacab aroos maa jira, ma ogeyn, isoo sheeg leenka isoo gudbi uu dhahaa. Xadiiskan kale kusoo qatimin aadaabteeda waxaa ka mid ah sidoo kale in waxaa ka mid ah aadaabta, waxaa ka mid ah labada hadday isku timaado laba xafle lagaa waco, ninkan invitation kuu keenay, ninkan invitation kuu keenay, maalin sabti iyo aroos wada qabaan, yaa soo horreeya la fiirinaa, yaa soo horreeyey. Ninka ko invitation kuu keena u tegeysaa, ninka kale hadduu gadaal kaaga soo sheego, ale walaalow aniga meelaa laga wacay. Laakiin inaad tidhaahid hebel wallahi arooskiisa meel yaraa lagu dhigaa, kana high ah oo hotel weyn lagu dhigaa, kana aada, haddaad tidhaahid waa dulmis, dulmaa ku dhacday, haddana aadaabtiyaa ka baxday. Maxaa yeele kan hoteelada waaweyn lagu dhigaa haddaad tagtid oo kan xaafadaha lagu dhigaya aad diidid, maaha alxaqu liman sabaq wey, ninkii soo horreeya ayaa la fiirinaya. Walidalika xadiiskii sunanka kusoo arooray, asxaab sunan, Imaam Axmed musnadkiisa ku keenay, wuxuu leeyahay: "Ida ijtamaca daaciyaani," haddii ay laba daaci ay kulmaan, uu yidhi marka oo waxaa laga hadlaya fatasaawaya, kanna hal maray warqadda ku wada keeneen, kanna waa kuu keenye, wuxuu ku yidhi sabdi waay, kana isku saacada ku keenay ama WhatsApp baa lagugu soo diray, hal mar saacaday yidhi, ma kala horeeyaanba. Ewel waxaa hadday kala horeeyaan kan horeeya ajiibaysaa, laakiin kuwa isku waqti isku maalinay ku keeneen dacwadii, maxaa samaynaysaa? Xadiiskan noo sheegay adaabta, wuxuu ida ijtamaca daaciyaani faajib aqrabhumaa baaban, guriga diriska kuu soo dhow, xaqu jaara soo gala meeshaan. Midna xaafad dheer uu degan yahay, midna xaafadda deganta uu kula degan yahay. Kan xaafadda kula degan aad dacwadiisa ajiibaysa, waxaa leedahay walaalo, kan kale oo cudur daaran, waxaa leedahay warqadda isku mara ay keenteen, ay yeerteen, laakiin ninkaana ka xaq badanoo ninkaan isku xaafadaan nahay. Hadduu xaafadda isla wada degan yihiinna, kana albaabkayga soo xiga, aniga albaabka jiiraanka, xaafadda hataa waxay ka leedahay mugtahay, saasaa loo fiirinaa iyadana. Fiir islaamkeen wuxuu ka hadlin male, wax kasta kaleeraa lagaaga dhigay, laakiin dadka iyagaa dulmiga jecel. Wuxuu yidhi fan ikhtalabahumaa baaban aqrabuhumaa, wuxuu yidhi jiwaaran, hadday albaabada isku dhawaadaan, kan diriska dheg, gurigan kan ku xigo iyo kan ku xigo, kan kusoo xiga ka xaq badan aad tegeysaa, soo leeyay, saasuu leeyahay. Aw sabaqa axaduhuma faajib alladii sabaqa, ninkii horeeya haddii ko ka horeeya kan kala qaad. Waxaa ka mid ah sidoo kale aadaabta, waxaa ka mid ah haddaa saa'im tahay oo soon aad sooman tahay, waan sheegn haddaas inaad afurtid oo aad ixtiraamtid. Lidalika waxaan yidhi haddaa cuntid haddaa cun xaqa u leedahay.
Inaad tagtid aa cunin xaqa u leedahay, qof ku dhehes qasabka soon ku jibi, laakiin maxaa fadli ah oo sunno ah inaa soonka furtido. Daaru Qutni xadiiskii Jaabir wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salatu salaam sanaca rajul min asxaabi rasuuli llahi salatu caaman, nabiga ayuu cunno u sameynay saxaabada kamid ah. Fadacaa annabiy sal alla alay sl, nabiga u yeeray, wa asxaabuhu iyo asxaabtiisa. Wuxuu yidhi falamaa utiya bidacaami, dacaanka markii la keenay, tanaxa rajulu minhum, ninaa gees u istaagay, yidhi cunto ma cunaa yiri, ka baxay. Markaasu faqaala wuxuu ku yidhi: maalak, maxaa cuntada cuntid, maxaa gees ugu baxday? Markii la weydiiyey wuxuu yidhi: inii saa'im. Nabigu wuxuu ku yidhi: takallafa akhuukum, walaalkiin waa askalifay, cuntuu nii sameeyey, wuxuu macnaha wa sanaca tacaaman, uma taquulu inii saa'im, saa'imaa leedahay miya? Wuxuu yidhi: kul wasum yowman makaanuhu, saasuu yidhi, maalin kalea soomaysaa, isniin kale ama khamiis kale ee hadda ku cunuu yidhi nabiga alayhi salatu salam. Xadiiskaas marka waxaa loo soo deliishadaa ayadana in la furo. Qadka telefoonka fiirinina insha Allah, qofkaas waa ka go' isagana. Aadaabta waxaa ka mid ah sidoo kale in loo duceeyo. Anaga cuntada waa iska soo cunaa, iska soo baxnaa, aroosaa lagaa wacaa, weliimo kale lagaa soo wacaa, xus iyo waxbaa la qabaa, adig waxbaa sadaqaa la baxsanaa, kabacdiyaa lagaa soo wacaya. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa mahadsan tahay, Allah ku xifdiyo Sheekh Cusmaan Musuli. Sheekh, waxaan rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyaan rabaa.
Tan koowaad.
Su'aasha koowaad waxay tahay, sheekh, labada maalmood oo la soomayo, Axad, Asniin iyo Khamiis, faa'iidooyinka ay leedahay waxaan rabaa inaa wax iga sheegtaan rabaa. Su'aasha labaad kale aan ku weydiinaya waxay tahay, sheekh, magaalada Muqdisho baryahan waxaa ku soo batay waxyaabaha loo yaqaano masaajka, oo waxa waaye qofka hadduu uu caajisan yahay wuxuu tagaa meesha masaajka, uu tagaa gabadhaa meesha joogto. Marka sheekh, haddii gabadhaas ay masaaj ii samayso, dambi iga soo gaara, sheekh? Intaas su'aalaa rabaa, Allah ku xifdo sheekh, inaa igu jawaabtaa rabaa.
Baaraka allahu fiikum insha Allah. Qadka telefoonka dhinaca kale. Nacam, walaalka su'aal uu weydiiyey. Marka hore su'aasha koowaad, siyaamka, nacam, fadli uu leeyahay. Laba siba oo ku soo aroortay siyaamka. Horta isniinta nabiga alayhi salatu salaam markii la yiri maxaa u soomaysaa, wuxuu daaka yowma wulidtu fiihi, maalinkaa dhasho waay. Marka xaflad shukr nicma u soomay, shukr nicma, nicmo Ilaahay adduunkan keenay oo dhashay ayuu u soomay. Wuu sheegay sababtaas oo mawlidkiisa wey. Khamiistii sidoo kale waxaa jirta xadiisyo nabiga alayhi salam ka soo aroor dhahay turfac alacmaal, maxaa yeelay raboorka malaa'igta ee Ilahay u gudbisa, Ilahay asoo wax kasta og, haddana malaa'igta shaqay leedahay, shaqadeeda inay qabsato wey, shaqaa loo yeelay, qof shaqa la'aan ma jirto. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay marka riboor ay u gudbiyaan. Marka riboorka midna waa weekly, mid waxaa weeye yomi, maalintii daily u gudbiyaan bayna salaati alcasr. Tatacaaqabu calaykum, nabigaa sheegay alayhi salam, malaa'igta ayaa maalintii iyo habeenkii qaarka subaxdii casirkay imaanayaan isbedelaan iyo salaata fajri isbedelaan. Maalintaas qofku wuxuu suubiya riboorkooda ay qorayaan, ay geynayaan. Riboorka oo weeklygana khamiistii la qaadaa asagana. Riboorka yeerkan waxaa la qaadaa nusfi Shacbaan, midna sana wey. Marka khamiista waxaa soo aroortay labada ninka khamiista sooma asbuuca fadliya leedahay inuu qofka uu Ilaahay riboorka markii loo gudbinayo oo ogaado oo la yidhi addoonkayga see u soo tagteen, markii la weydiiyey malaa'igta inay yidhaahaan taraknaahu wahuwa saa'im, asagoo soomanaan ka soo tagnay. Marka ajirkaas waa tahay xadiis. Laakiin waxaa kalaa jira asagana qofka maalin kastoo khamiis ah ama isniin ah waa la rafacaya camalkaa la rafacaya. Markii camalka la rafaco, Ilaahay waa uu dimbi dhaafaya qof kasta aan wax u shukrinin, qof kastoo aan wax u shirig yeelin oo Ilaahay aan shariik u yeelin, aan wax shirki aan la samaynin, ilaa laba qof oo isdagaalsan maahane. Marka dembi dhaafaa jira riboorkaas ayadana maalintaas la soomaayo, oo qofka haddii uu isagoo sooman oo asaga qof oo la dagaalsanayn ama xaaskiisa col lahayn ama walaalkiis ama qabiil, anaga Soomaalida qabiilkaan la dagaalna ajirkeena naga qaatay, nasal Allah salaamata alcaafiya. Marka waxaa leeyahay maalinkaasna asagana ajir uu helayaa qofkaas oo soonka ah haddii uu qof la dagaalsanayn. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usulla, khayr Allah ku siiyo. Waxaa raba su'aal yar inaan ku weydiiyo.
Haye, fadal.
Su'aashu waxay tahay salaada jamca marka lagu jiro ee jamaacada, imaamka markii salaada la xirto ama rakcada koowaad waxay doonta rakcada labaad ha noqotee, markuu imaamka Allahu akbar dhaho, qofka markuu qur'aan akhrinayo inuu qur'aanka meeshuu ku joojiyo imaamka markuu Allahu akbar dhaha miyaa, mise inuu dhammaystiro oo qur'aanka inta yar uu dhiman uu dhammaystiro?
Waa garse, waa gar su'aashaada.
Waxaa arkaya hadda tusaale ahaan Soomaaliya oo kale markaa aad joogtid tukanaysid.
Qof waxaa arkay dad badan oo imaamkii oo sujuudda kasoo kacayo oo had kadib oo isaga soo rakuucayo oo rukuucda soo gelaya.
Sujuud sujuudka kasoo kaca, ragca ka tagta meeshaas.
Marka imaamka in Ha, marka imaamka in lagu daysto markuu Allahu akbar dhaho, qofka qiraa'ada meesha ma ku joojin karaa?
Qiraa'ada marka qofka Salaad ku jirin miya mase qofka salaada ku jira ka hadle?
Oo hore. Salaada jamca lagu jiraa, imaamka markuu Allahu akbar dhaho oo rukuuco, in qiraa'ada qofka haddii tusaale ahaan uu qur-aanka dhex u maraayo meesha
Waa gartaa. Marka dadaa qur-aanka iska sii akhrisanaayo, kadib imaamkii sujuudu aadaa, kabacdi sujuudka daba aadaya, waa gartay.
Ha, ama Imaamkii oo sujuudda sii aaday kadib waa waxaa arkay soo rukuucaya qofka.
Waa gartay, waa gartay su-aashaada akhi, insha Allah.
Hay.
Dhinaca kale ma jiro. Marka waxaan leeyahay wiilkii hore su-aashiisi, marka fadligaasay leedahay khamiista iyo isniinta in la soomo aaday u fiican tahay. Su-aal kaloo weydiiyey isna wiilka wuxuu leeyahay massage, akhiyow, dadka ajnabi kale ah ma banaana inay massage isku mariyaan. Gabar nin ha u masaajeeyo, xataa ninka masaajeynaya cawrat almuqallada lama ogolo, cawradiisa weyn oo farjiga iyo meelahaas inuu u fiita maaha. Cawrada ragga naftigeeda maa bayna sura wa rukba waaye markay oo salaada lagu jiro, laakiin cawrada waa weyn tahay marka kale ay salaada ay ahayn, cawra muqalladaa jirta. Marka dadkaas Muqdisho laga sheegay, Ilahay ka cabsadaan. War gabar ajnabi ay ku masaajeynin, dembi wey, xaaraan wey, waa dembi cad, waa zinaa ku dhacda, waa zinaysanayaan dadka, dad zina ku jira waa dadka. Gabarne nin meel ku masaajeynayo ugu masaajeynayo waa iyadana zina wey. Ilahay ka cabsada. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum sheekhuna.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Cusmaan, aadan ku salaamay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo mawduuca ka hadlaysay. Waxaa ku jirtay inaad dhahday qofka haddii qof kaloo ehelkiisa ah ama saaxiibkiisa ah ama qof kaloo muslin ah uu u waco oo cunto ugu waco, laazim waxa ah inuu ajiibo. Marka sheekha, waxaan ku weydiin lahaa, qurbahan joognaa, waan iska taqaanaa iskuulahaadii waxbaa la dhigtaa oo gaal iyo muslim intaba saaxiibaa laleeyahay. Ka waran marka qof aan muslim ahayn haddii uu gurigiisa, laazim maa inaa cuntadiisa cun, laakiin haddii gurigiisi igu waco, ma inaa u tagaa sida qofka kale muslimkaa waajib ii saaran yahay asnama waajib ii saaran yahay ama
Aniga hadda xadiiska xaqu muslim cala muslima laga hadlay, laakiin gaal dhan maaha. Maxaa yeelay guriga gaalka waxaa laga yaabaa adiga hadda xataa cuntadiisa cunaynin inuu asaga qamar meesha ku cabayo. Diintan ma ogolo miis oo qamar saaran in lala fariisto qof gaal ama muslim walaa gaal lala fariisanayn. Laakiin hadda aniga xadiiska wuxuu qaasim ku yahay xaqu lmuslim cala lmuslim. Laakiin ninka oo gaalka ah haddaa ku og tahay inuu xaaraan cunaynin, oo gaalada nafsida qaara qamre cabina, qansiir cunin oo caadi ay yihiin, aad oo jiiraankaaga uu yahay, waa booqan kartaa, wax dhib baa laha. Nabigu alayhi salatu wasalaam waa noo imaan doontaa xadiiska, waxaa ku jirto nabiga inuu mushrikiin u booqday, dad mushrikiin ah oo gaalo ah, oo xataa yuhuudki wiilkii ahaa uu booqday oo guriga ugu tagay, waxaasna waa u ajiibay. Marka laakiin shuruuday leedahay waa ka duwan tahay si caam imaatan. Baaraka Allah fiik.
Insha Allah sheekh, aad mahadsan.
Waxaa yarka kale walaalka su-aasha wuxuu weydiiyey salaadan. Ikhwaani, dadka salaada imaamka waxaa la yidhi inamaa jucila imaamu liyutama bihi, saasuu nabigu alayhi salatu wasalaam. Imaam waxaa imaam loogu dhigay in lagu daysado, fa idaa kabara fakabiruu, fa tacqiibaa la geliyay, xataa idaa kabara wakabiruu lama dhihin, waaw xataa lama fa la geliy, tacqiibay faa'iideynaysaa. Imaamka waxaa la rabaa salaada asaa ka xambaar qaadaya qiraa'adaada, asaa qam xataa hadday faatixada tahay nuska dambe asaa qaada, meesha ku joojinaysaa qiraa'ada waa ka daba rakuucaysaa. Xataa faatixada nusku maraysa jooji, ka daba rakuuc, asaa qaadaya. Waxaa lamid tahay ninka isagoo imaamka rukuucsan la yimid oo faatixada laga qaaday aa lamid tahay. Mas-uuliyadda imaamka qiraa'at imaam ma'muum qiraa'adkiisa. Marka dadka dhahayo salaada iska sahalsanayo oo dhahayo anaga wax igaa soo dhamaysana, maya, jameecada ajirkeeda waa ka fali badan tahay. Haddii kale imaamka haddii uu laba rukni kaa hormara, salaadaada waa jabtaba, salaada jamaacada waa kaa jabta bis waay. Salaad kaligaa inaad tukatid noqonaysaa. Haddaa nii mufaaraq la imaanin, jamaacadaasna kuma xirnid, kaligaana ma tukanin, salaadaada waa jabaysaa. Marka imaam mutaabacada imaamka ku dadaala oo qiraa'ada dhex ku joojiya. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli baa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik akhi.
Su-aal baan ku weydiinayay.
Tafadal. Qofkaas waa ka go-an filaya. Akhi, telefoonka markaa ka hadlaysid TV-ga ka fogow si aan isku maqalno, laakiin haddaa rabtid inaad is daawato markasta hadalka waa naga go'yaa. Halo.
Saaran. Sheekh.
Ha, qofkaas waa ka go-an filaa. Nacam, telefonka waa ka hadlaysa. Idan xuquuqdan ka hadlaynay, su-aalahaas kale waa ka jawaabna filaa. Nacam.
Xuquuqda waxaan yidhi waxaa ka mid ah aadaabta, waxaa ka mid ah in loo duceeyo dadka cuntada aa ka cuntid. Annaga waa iska cunnaa cuntadooda, wax ka sheegnaaba dembiyaaba galnaaba. Moos ma maanta moos lama keenin, basbaasaa ka dhinaay, dembiyaaba galnaaba. Dadkaas cafisnaa weydiisana wey. Laakiin maxaa asal ah? In loo duceeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu ducey jiray ducooyina soo aroor. Walidalika xadiiska Abu Daa'uud can Anas wuxuu leey ana nabiya sal alayhi wasalam jaa ilaa Sacd ibni Cubaad uu yimi. Wuxuu yidhi fajaa nabiga alayhi salam Sacad sacaal ayuu weydiiyey, ugu yimid, u yeeray, u yimid marka ilaa Sacd ibni Cubaada, fajaa biqubsina uu keenay iyo zabiib. Sacd ibni Cubaada wuxuu keenay nabiga qubsi iyo zabiib uu keenay. Marka wuxuu yidhi faakala uma markuu cunay oo ninkii karaameeyey oo marti wax ku rootigaas ku marti qaaday, wuxuu ku yidhi: aftara cindakum asaa'imuun wa akala طacaamkum alabraar wasalat calaykum almalaa'ika. Xadiis soo oror waay, xadiiska sunanka Abu Daawud, xadiiska Anas. Marka qofka in loo duceeyo wuxuu leeyahay Ilaahay dadka afuran ahna agtiina ha ku cunaan, dadka sooma agtiina ha ku cunaan, malaa'igtana cuntadiina dad wanaagsan ha cunaan, malaa'igtana iga salaamaya. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Suli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Laba su'aalood oo xoogaa isku dhow baan ku weydiinaya, insha Allah.
Tan koowaad.
Midda koowaad waxaa weeye, yacni waxaan ahay arday waddan gaalo wax ka barta.
Waddankeen? Waa ka go'ay qofkaas filaya, qofkaas waa ka go'ay. Marka waan niri qofka markuu telefonku hadlaya TV-ga ha ka fogaado, haddii kale codku waa ka go'aya. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Suli.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay arday waddan gaalo wax ka barta. Fasalkayga oo dhan waxaa weeye waa wada gaalo. Marka mararka qayb waxaa dhacda in aan wax isla cunno, oo tusaale ahaan oo kale qadadoo kale. Marka markaan wax cunana waxaa laga yaabaa badankood waxay sameeyaan, waxay akhriyaan ducooyin ayagu ay leeyihiin, oo tusaale ahaan oo kale in Ciise cuntada u barakeeyo oo kale inay tala saaranayaan. Marka cuntada bismillahi raxmaan raxiim keliya haddaa idhaahdo ma igu filan tahay, se cuntadaas waxa shirkiga lagu akhriyay waa yacni lama cuni karo?
Adiga taada adaa cunaya, Taada bisinka u qaba, tooda maxaa kaaga jira adig?
Su-aasha koowaad. Midda kale aan ku raacinaya waxaa weeye.
Laakiin cuntada la cunaya xalaal ma tahay marka hore?
Haa.
Okay, insha Allah adig bisinka u qaba, waxba kaaga jiro. Asxaabta yuhuudi la deganeed, yuhuudna waxaa isla cuni jireen, Cali uu shaqayn jiray, laakiin nin kasta wixiisuu cunaa ama ha duceysto, adna gaarkaa bisinka u qabso, insha Allah.
Ha, waa mahadsantahay, sheekh. Su-aasha kale aan ku raacinaya waxa weeye, marar waxaa dhacday in practical loo baxo oo qof gaal ah isku qol aad degtaan.
Waa gar.
Qolkaas waxaa dhici karta meesha tuula inay tahay oo magaalada gaalada masaajid aysan lahayn. Qolkaasaa ku tukanaysaa masjid ku ah, asagana calaamad kiristankiisiibaa sariirtiisa madaxeeda u taalla oo saliibkiisa u yaalla. Marka ma wax dhibaa jira mise qolkii waa ku wada tukan karanaa, asagana waa ku cibaadaysan karaa?
Waata su-aashaas waa kaaga jawaaba. Qadka telefoon waa lagu jiraa dhinaca kale.
Waa lagu jira, sheekh.
Halo.
Maqlaysaa?
Halo, nacam.
Ha sheekh, codkii soo gaadhaya, sheekh?
May, bes waa kaa su-aasha kaaga jawaabaya. May, waa dhegeystaada, jawaabtaada waa ku imaanaysa, waa kusoo socotaa, laakiin qad telefoon kala ku jiro. Nacam, marka halo, halo, qofkaas ka go'ay. Akhi, su-aasha labaad oo weydiiyey waxay ahayd, nacam, meesha kiristanka ha ujeesanin qolka. Fiiri, anaga waxyaabaha oo nabiga calayhi salatu wasalaam ummadiisa gaar loo siiyey, wuxuu yidhi: uctiitu khamsa lam yucta nabiyu min qabli. Wuxuu yidhi: wajucilat ilardu masjida wa turaabuha tahuura. Saasuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Meel kastaa ku tukan aniga masaajidina noo tahay. Waxaa ka fogaataa keliya qiblada, kirishtanka hortiisa uu tukanin, si aa u naqanin qof kirishtanka uu tukanayo. Meel ka dadban oo gaar ah haddaa meel banaan ku tukata ku tuka, haddaa ways, laakiin meel dadban aan ku qibladaada ahayn kirishtanka horteeda ha u tukan, insha Allah. Iyo qubuuraha iyo inuu tukada ma aha. Qadka telefoonka, halow, halow.
السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaam sheekh.
Baarak Allah fiik, akhi.
Waxaan rabaa jihaadka Falastiin ma banaan yahay haddii oo aad ka qayb qaadatid?
Haddii aad
Aad ka qayb qaadatid banaan yahay?
Hay, insha Allah waa lagaaga jawaaba, dhegeyso insha Allah. Halow, dhinac kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli, waxaan ku weydiinaa xaas mar aan furay eedadeed ama habaryarteed oo kale xalaal mayaa mise waa sida sodohdoo kale oo muxrim xaaraan iga noqonayaan mise waa la guursan karaa?
Yani eedada oo xaaskaaga soo maha?
Ha, ama habaryarteed oo kale.
Waa kaaga jawaaba, dhegeysta insha Allah. Dhinaca halow.
Alo sheekhow, waa Cabdullaahi oo maaragtay waddanka Turkiga kaa soo wacaya. Su-aal baan qaba, sheekh.
Fadal akhi.
Sheekh, waxaa jirta maaragtay meel hosbitaala oo maaragtay aan wax ka ahaa yaa waxaan kusoo kordhiyay camaliyaad oo dadka lagu dhaadheeranayo. Marka camaliyaadka qofka gaaban baa yaa maaragtay gelaya. Marka waa lagu dheereynaya qofka meelaha dhowr centimeter buu isku daraya.
See lagu dheereyna? Ma lafaha la kala jiida?
Yani mataqaanaa, maya, qalitaan baa lugaha lagu samaynayaa. Marka qofka waxa weeyaan lafaha maaragtay la jebinayaa, halkaas waxbaa lagu xirayaa biro maaragtay adi 3 bil ilaa 9 bil qofku waxa weeyaan dherer buu ku kordhaya, maaragtay nolosha dhererkiisa caadiga waxbaa ku kordhaya.
Marka dadka imaanaya ma dadka skimiska ah oo gaagaabana la dheereeya mase nin caadi xataa waa la dheereyna?
Inta badan 8 Ha, maya, dadka horta inta badan camaliyaadkan sameynaya waa dad khaasatan hadda aniga dadka aan la hadlay intooda badan waa dad ama raba inay guursadaan oo kale oo maaragtay raba inay dhaadheeraadaan iyo dad maaragtay gaabnaa oo raba inay dhaadheeraadaan.
Maya, cilada dad oo dadka Normalka ka gaaban miya mas dadka Ilaahay soo abuuray? Fiir, qofka markii cilad laga saxaayo, qofka markuu furur ka jeexan yahay iyo in loo tolo iyo ilkaha oo xun oo laga bixiyo iyo qofka san oo laba ama fara badan iyo wixii oo zaa'id ah ama qof fiir tasyiinka hadda quruxa ka hadlaysa, waxaa ka hadlaysa wax qurux waaye. Wixii waxbaha quruxda la baneeyey markii operation gabdhaha xataa ama wiilasha lagu sameynayo, qof qalqigiisa oo abuur in la bedelo asal maaha, ilaa haddii ceeb ay jirto, ceebtaas waa la bixina. Marka dad ceeb leh miya oo la dheereynayo mase waa dad caadi ah ku weydiiye?
Xaqiiqatan sheekhu, dadka inta badan dherarkan gala dad dhaadheer maaha. Inta badan dadkan dherarkan gala dad dhaadheer maaha, waa dad gaagaaban, yani aadna uma gaagaabna, laakiin waa dad gaagaaban badankoodu. Marka waa dad dadka maaragtay aan aadka u dhaadheereyn wayn camalka dadka camaliyaadka. Marka waxaan kala garan lahay camaliyaadka horta waa la bilaabay hosbitaalka, laakiin inaan maaragtay joojiyo waan karaa oo ka dhex baxa waxa intaysan maaragtay igu weynaanin taladu. Marka waxa weeyaan sheekhu, wixii haddii la bilaabo dadka hadda gelayaan anigu arko waa dad gaagaaban, laakiin dad dhaadheerna hadda way imaan karaan, yani wax gacanta ku jira maaha.
Ani maqaan Dadka qofka ogolaanaysa in laftiisa in la jibiyo, asagoo iska fiyo loo yidhaaho lafteeda la jibiyo, wax kale lagu daray, bir hala geliyo, wax dhahay dadka jabnaya aad diidanba inay qofka inuu jabo is ilaaliyaa. Marka qof isjibinaysa ba, laakiin hadday cillad tahay way bannaan tahay, laakiin hadday cillad yahay saa sheegata ka fogow haddii Ilaahay qalqiisa in la bedelo la rabo. Baarak Allah fiik.
Marka taa maan weydiiyaa soo maha inay cidlo tahay in kale maan iyaga weydiiyaa haddii Maaragtay cillad u arkaan marka ceebtay soo hoosgelaysaa.
Ha, weydi. Haddii cillad tahay waa la sixi karaa, cillad dhib male insha Allah. Qadka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekhu, sida aad baan ku salaamay.
Baarak.
Toddobaadkii horena waan kula hadlay. Waxa weeyaan ninkaa la hadlayay baan ahay.
Ha, waa kaa go'ay.
Dadkan degan tusaale ahaan dee Latin America, Brazil ee weliba ayda ku jira ee aana diinta Islaamku gaadhin iyo kuwa waqooyiga Yurub iyo waxa ay diintu ka qabto ama xisaabtoodu waxa ay tahay, ninkii ku weydiiyey baan ahaa. Sidaan habeenkii kuu sugayay imaad Jawaabinay.
Waa ka jawaab akhi. Cajalka ku laab, cajalka ku laab, waa ka jawaabay.
Okay sheekh, haddaba su-aal kale ayaa caawa igu taagan.
Haye.
Innagu haddaynu muslim nahay, waxay nagu waajiba inaynu ilaalino ama aynu taageerno wixii calaamadaha diinta Islaamka iyo la socda. Nimanka reer galbeedku haddana waxay soo saareen in dumarkii xijaabka sitay aanay geli karin dhulalka dowladda.
Faransiiska waa, haa.
Ha, marka waad ka qiiroonaysaa markaad aragto gabadh le xijaabkii baa la ii diiday oo timahaygii baan dhowray, adoo qiiradaasi ay kugu jirto tii waajibka ahayd na saarnayd, iyada haddana arkaysaa gabadhii oo jir timiha mooyaane jidhka inteedii kalena ayna asturnayn. Markaa miyaynu taageeraynaa mise waan iska daynaynaa?
Baarak Allah fiik insha Allah.
Ha.
Waa dhegeysta, dhegeysta, su-aalo kale ka horeeya insha Allah. Qadka telefoonka, halow, halow. Qofkaas waa go-an filaya. Qadka telefoonka, halow. Calaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
ها، السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal sheekh. Waxaan ahay hooyaan ahay, marka hooyo la furay baan ahay mar hore. Marka ninkii i furayna imuu siinin meherkii.
Ciyaalna waan u hayay, ilmaan u dhalay. Marka ilmaha xitaa muu rabin, wuxuu igu yidhi hayso, adigay ku taalla hawshuya. Furniinkana wuu igu dhibay, markii uu furay dambena meherkii wuu diiday.
Waa gar. Su-aasha maxay tahay marka?
Marka maxaa la yeeli karaa? Markaas qofkii macafis ma noqonayo baa laygu yidhi. Marka adaanku weydiinaya, sheekh.
Ayib, dhegeysi insha Allah. Dhinaca kale, halow. Halow.
Su-aasha Falastiin maa ka jawaab.
Halow.
Su-aasha Falastiin oo lu weydiiyey sheekh ma ku jawaab.
Akhi, su-aalo kale kaa dambeeya, isug insha Allah. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, aad baan kuu salaamay.
Baaraka Allah fiik.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay jinaabada qaab noocee looga maydhanaya, mise qaabba looga maydhanaya?
Ayib, waa kaaga jawaaba, dhegeysi insha Allah. Halow, waa ka go-ay. Wiil su-aal uu weydiiyey, su-aalihii horedaan kusoo laabto. Wuxuu yidhi gabar baan guursaday, aan furay, marka habaryarteeda ma guursan karaa ama eedadeed? Nacam, waa guursan kartaa. Dhaqan ahaan waa laga yaabaa inay uxun tahay, laakiin diin ahaan waxaa la diiday an tajmaca baynahuma, inaad gabar a qabtid eedadeed lama guursan kartid, habaryarteed lama guursan kartid. Laakiin mid hadaa furtid oo muxaramadeedka, muxaramaadka waxa waaye oo tawqiidka muaqadka wey, maaha abadi ma aha. Haddii aad gabadhi aad furtid, habaryarteed waa guursan kartaa. Haddaa habaryarta furtid, gabadha waa guursan kartaa, laakiin labadooda hal xerig ma ku hayn kartid, sidii laba gabar oo sal alatoo kale wey, oo sida aayadda inoo sheegtay. Xadiiskana wuxuu yiri nabiga alayh salatu wankax almar'a maca camatiha aw khaalatiha, gabarina habaryarteeda ama eedadeeda lama guursan karo. Xadiiska saasuu sheegaya. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh Usuli, waan ku salaamayaa.
Baarak Allah fiik akhi.
Sheekhu, waxaan ku weydiinayaa.
Ha. Codka waa kaaga go, akhi.
Ma garanaysaa, qur-aankii baa igu adag.
Ya.
Sheekh.
Halo.
Qur-aankii baa igu adag, qur-aankii waan xifdiyin laayahayba.
Qur-aankii inaa xifdiyo?
Qur-aankii xifdigiisii aad buu igu adagay sheekho, markaa maxaan sameeyaa?
Asbaabaha la imaa, Ilaahay bari, dadaal, ha ka quusanin insha Allah, ha quusanin, ha isdhiibin insha Allah. Qadka telefoonka dhinaca kale, qofkaas waa ka go asagana. Walaalka kale asagana wuxuu soo wardiyey su-aal ah arrinta Faranso ka hadlay asagana, oo wuxuu leeyahay xijaabkii dabcan dowladda muslim ma aha, laakiin qofka muslimka inuu oo dadka heer Faransa inay la tacaamulaan oo xijaabka Ilaah nagu waajibiyey, ayagaa laga rabaa inay ogaadaan, ama culammada halkaas joogtay ay la tashtaan. Dad badanaa jiro, siyaabo badan uga baxaa jiro. Ama adiga adyaanta ta'yiidkaaga ma ayida mase ayideysa, adi xaqa ayideysa, gabadha oo xijaaban oo dhinaca kale ka qaawan ha fiirin. Masalada xijaabka maadaama fardi uu yahay, xaqaas inaad dadka ku taageerta. Laakiin haddaad tiraahid gabdhihiin waa ku ayideyna oo xanaaqaynaa, iyagina waa qaawan yihiin, dadka dhan adiga hanuunka uma haysid. Dad waxaa jira arrintaas ka kurbeysan oo dhibaato eh, marka xaqa inaa ayidid mar kasta isku day. Walaalka kale wuxuu leeyahay walaashii gabadha waxay tiri meherka ninkayga ima siinin. Waa dulmi, waa ragga ay ku dhacaan xaqiiqatan. Ragga xaq ay gabadha leedahay wey. Haddaad nin adigoo guri dhaca, waa kuwa hadda guriga iska dhaceen, dhul iska dhaceen, waxaa dhaantid male. Ninkii mahar xaaskiisa ka dhacay, nin dhul wuxuu guri ka dhacay, maxaa xaq dadow u dhacay? Gabadhaad xaqay leedahay, hadduu la dhintana qiyaamahay ka qaadanaysaa. Maxaan sameeyaa? Hadday dacwo karta dacwooto. Gabadha waxay tiri maxaan sameeyaa? Hadday dacwo karta hadday dacwo, hadday awood lahayna Ilaahayda ha ku dayso, xal kale ma laha. Ilaahay qiyaamaha kor, xataa hadda adiga ku daynin, Ilahay ma dhaafayo daalimka. Dadka waxay ku leeyahay Ilahay ku daynin, adiga kuma baahna deesmadaada. Ilahay waa ogyahay nin kasta xaqa qaat oo xaq daduu qaato, waa yaqaanaa Ilahay subxana watacaala. Masalada kale, ma cafi kartaa? Ha, waa cafi kartaa, waa cafi kartaa. Ma cafisma dadka waxbaa ka qaldan. Mahar ma cafisma markii lagu dhahayo, ma aha inay cafi karin maaha. Waxaa waaye hadday cafis xataa waa ka naqi kartaa. Macnaha waxyaaba waxaa jira haddaa cafisid oo aad iska dhaafi karto sooma, laakiin mahar gabadha ninkeeda markay jeceshahay waxay ku leedahay mahar kaama rabo oo kuu cafiyey. Hadhow markay xanaaqdo waxay leedahay waa ka naqla maharkayga, waa rabaa. Saasaa laga wadaa ma cafismo. Keeda dambe, marka dambe qolkeeda dambe la qaadaa, qolkeeda dambe. Laakiin hadday rabtay dhab ay ka tahay niyadda ka cafiso, waa ka cafi kartaa.
Oo nin dhinta waa ka cafi kartaa maharka, dhib ma laha. Walaalka ugu dambeeyey su-aasha wuxuu leeyahay: sidee aan janaasada ugu qubaysan? Dabcan janaasada waa waajib in lagu qubaysto, akhi. Shuruuda oo asalaa jira iyo kuwa sunna ah. Kuwa oo waajibka ah oo muhimka waxay tahay biyaha anniyatu. Marka hore inaad niyo, cibaado wey, inaad niyeysatid inaad janaabo ka qor askara, macnaa qubeyska caadiga iyo qubeyska waxaa kala saaraya niyadda. Inaad tidhaahid cibaado waaye, niyad cibaado niya u baahan tahay. Kow, kaasaa shardi ah. Laba, waxaa shardi ah inaad tacmiim lmaa cala albadan, biyaha jirka dhan waa inay gaaraan. Dad badanaa lugaha si fiican u dhaqin, gacmaha si fiican u dhaqaan. Waxaa laga yaabaa gacmaha iyo faraha lugaha ma dhex geliyaan, labada fara dhexdooda lugaha ma geliyaan, dhagaha xataa biyaha si fiican u geliyaan, madaxa waxaa laga yaabaa si fiican umurugaan. Tadliik waxa waaye inaad maantana ismarisid biyaha intaad awoodid jirkaaga. Waxaad gaari karin biyaha ku shub, inta kalena marmari gacantaada aad mari kartid inaad gacanta marisid. Taasaa shardi ah. Su-aashaasa ugu dambeysa. Wax haddaan qalda nafteyda shaydaanay ka ahaatay, haddaan qaldana towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah waxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.